Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bishii saddexaad 2016-ka baarlamankii Jubbaland oo kalfadhigiisii hadda maanta uu maraayo kalfadhigiisii koowaad, fadhigiisii 61 ay maanta u tahay, shalay ay 60 u ahayd, muddo dheerna soo fadhiyey. Intaana ma ahayn baarlamaanka sharcigiisa in 10 bilood wax ka badan uu hal fadhi wada uu wado. Waxaa kalifaysay masaalix ay ummadda Jubbaland leedahay yaa mar walba ka hor imaanaysay. Marka waxaan dhehaynay waqtigiina qaata, ummaddaa idin soo dooratay, dul qaata, samra yaan ku soo wadnay. Waxay ahayd kalfadhiga koowaad markuu furmo 4 bilood markuu socdo inuu xidhmo, kadibna 2 bilood fasax la qaato, 6 bilood marka ay haddana la joogo uu furmo, laba kalfadhiibu hadduu joogi lahaa. Marka intaa waxaa kalifay mar walba masaalix ay ummadda Jubbaland leedahay baa soo baxaysay, marka waan xakamaynaynay. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan kugu soo dhaweynaynaa baarlamaankii inaad u xirto kalfadhigii koowaad oo inba
Fadhigaasoo ay ku soo qaateen muddo dheer, iyadoo aan garanayo asbaabta ay inta badan fadhigu u dheeraaday ee hadda guddoomiyuhu uu ka hadlayana inay ahayd duruufta aan ku jirro iyo xaaladda noo taalla. Ma aha baarlamaan lasoo kala dhaxlay, soo shaqaynayey, aqalkii soo dilma soo gaadhayo, baarlamaan lasoo kala dhaxlay, soo socday, dowlad soo shaqaynaysay, muddo dheer soo socotay, jadwalka iyo timeka iyo waqtiga ay samaysteen sidiisa u fushan karaya. Waxaan ahayn dowlad uguba oo hadda curatay, baarlamaan uguba oo raad ka horreeyay lahayn, wax cusub oo dowlad dhul dibu heshiisiina, dad dagaal ka soo baxay. Intaas waad garanaysaan macnaha iyo ujeeddada ay leedahay iyo inta ay qaadan karaysa, intaba waad garanaysaan. Waad ogtihiin intii hadda baarlamaankan la magacaabay gabadh baa inaga dhimatay, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kuwaa xanuunsanaya, kuwaa marxalado, yani wax badan baan soo maray. Laakiin shayga u baahan dulqaadashada iyo xamilka iyo waxaad muujiseen baa wuxuu yahay in la garto dulqaadka iyo mas-uuliyadda iyo waxa idin saaranaya waxay tahay, oo aad garanaysaan inaad tihiin hawl marka hore lagaga dayanayo cid iyadoo tallaabadii hore jeexaysa oo barnaamijka kow kow la bilaabaysa. Haddii markaa aad soo jiitanteen oo tirahdeen muddo dheer baan soo fadhinay, horta shaqadiinni unbaad hayseen, waxaad ka hadlayseen ama aad soo qabateenna waxay ahayd xaaladda lagu jiro iyo wadcigaad ku jirtaan iyo waddankiina iyo badbaadintiina iyo dhismihiisaad ku jirteen. Inta aad fadhideen maamulkii dowladduna wuu fadhiyay oo waxaa jirtay, waxaa la iga sugaya hadda muddo aada u dheer oon u malaynaya 3 mar inaan weydiistay baarlamaanka muddo kordhin. Waxaa sababaya idinkana idinku hayeena waxay ahayd, waxaan bilowgii hore ku bilownay dowladda aan dhisayno iyo gobolkan iyo waxaan ka rabno inay kulligee tahay dib u heshiisiin, ummad aan heshiinin, aan la isu keenin, aan midaysnayn, aan isku ujeeddo ahayn, way adag tahay inay wax isku darsato oy geeddi isla dhaqaajiso oy meel gaadho. Macnuhu ma aha inay qola maqnayd ama dad ay kulli maqnaayeen. Dib u heshiisiintuna ma aha inay hadda intay soo dhammaatay intaa ku ekaatay. Waxaan u jeednaa waxay tahay inaan bal gaadhno ujeeddada aan leenahay, aan suulsuulinno, aan wax badan oo culaysoo lagu dhacayo ka indhaqarsanno.
Waxaan go'aan ku gaadhay inaanan magacaabin oona soo dhisin dowladda inta ay jirto tabasho fara badnayd oo taagnayd oo ahayd sidanaa jirta, kanaa maqan, kanaa maqan, kanaa maqan. Taasaa keentay in idinkana wakhtigu idinku dheeraado, anigana wakhtigu igu dheeraado. Ma ahayn ujeeddadaydu Axmed Saaka inuu 10 wasiir soo magacaabo oo qabaallada qabiilada u qayqaybiyaay, culays badan ma laha. Laakiin culayska waxaa iska leh in waxaanaad dhisaysiya waxaad ka hadlaysaba ay kol boqoloo bannaan ka qayliyeyso oy wax tabanayso. Waxaan u malaynaya guul taariikhiya bay ahayd inaan maalin dhaweyd shir qabanno, dad ka mida beelaha deegaanka isu keenno, iyaga aan musaalaxo dhexdooda u samayno, haddana ay maamulkii tabashada ay qabaan u soo gudbiyaan, aan ka wada heshinno, communique isla soo saaro, aan sugno fulinteeda iyo qaabkii loo wadi lahaa. Waxaan is leeyahay waa guul taariikhi ah. Waxaan is leeyahay waa guul taariikhi ah. Waxaan u baahannahayna waxay tahay inaan horay uga sii soconno oo tallaabadaas aan horay u sii qaadno. Jubbaland waxaad garanaysaan inay ka mid ahayd siraaca qabaliga ama ishaysadka siyaasadeed meelaha uu ugu badnaa ee Soomaaliya, gaar ahaan hadda gobolkan Jubbada Hooseen joogno iyo magaaladan Kismaayo een maanta joogno ee ku meelgaarhkeenu ah. Waxaa lagaga dawoobi karaa oon horey u sheegnay in la kala qabsado iyo in lagu dagaalamaay ma keenta xal. In la wada hadlo, la xisaabtamo, la isu tanaasulo, taasaa xalka keenaysa. Waayo nin kasta oo xoog sheegta oo soo dagaalama oo qabsada, waxaad ogaataa ka ka soo daba koorseeyey unbaa uga roon, kaasaa ka qabsanaya. Weligeed waxaan ku jiraynaa markaa dawaaro, isdaba wareeg iyo laf iyo dowraan noocaas oo kalea. Siyaasadda aan dhaywan qaadanay waxayd maalintii koowaad in ay noqoto inaan raadino wadahadal, dib u heshiisiin, isu imaatin, isu tanaasulid. Saasay Jubbaland ku dhismi karaysaa. Maanta sida lagu wada degan yahayna waa sidaas. Sida maanta lagu wada degan yahayna waa sidaas. Waxaa inoo hadhay deegaano badan oo gobolkii ka mid ah oo maanta ku jira gacan kale oo gacanta Shabaabka ku jiraay. Waxa ay sababayaan oo ay leeyihiin dhibaato iyo culays badan oo gaar ahaan xataa caasimaddii uu dowlad goboleedku ay lahayd ay tahay. Taa marka waxay la tahay waa mid aan u diyaarsannahay oo aan ciidankeedii iyo calafkeedii iyo diyaargarowgeedii intaba aan diyaarinay. Waxa aan sugaynaana hadda ay tahay inaan soconno iyo howlgalkii in la bilaabo, iyo innaga iyo ciddii kale inaga caawinaysa, ama ha noqoto dowladaha AMISOM ee ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan, oon isleeyahay wakhti badan iyo dhiig badan iyo dhaqaalo badan bay ku bixiyeen, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo SNA la yidhaahdo, iyo iyadu wixii ay ku tari karta inay ku tarta laga rabon rabno inaan howlgalkaa wada bilowno oo aan dhammaystiro xoreynta iyo soo celinta deegaanada inta ka maqan. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horreysay waxay ahayd dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo wax isu keenis. Haddaan wadahadal iyo wanaag wax lagu wada dhisanin, haddaan dib u heshiisiintii meeshaan ka soo bilownay aada garanaysaan aan intii lasoo maro aan wax la dhisanin oo qaabkaa aan la marin, yooyootan unbay noqonaysaa iyo gacmo la isku taagtaago. Waad garanaysaan maalintii u horreysay meeshaan ka soo bilownay, rag badanoo maanta mas-uuliyad iyo maamul ku jira, dagaal baa dhacay, hebel doona, hebel doona, hebel doona, ilaa kuwii ugu dambeeyey hadda aan isu keenno iyo xaaladdan soo maray.